Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta qaaliga meel kasta dunida afada ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja Beauty Salon. Maanta waxaa wadanaa kalarkii tinta. Geedkan waxa waaye badraaf ama badruud, hadba kee aad u garanaysid. Soo badraaf Soomaali ahaan baa u dhahnaa, badruudna English ahaan. Marka insha Allah kalarkan waxba lagama qaban karo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, like-ta, commentiga. Marka asxaabta qaaliga ah, badraafka maadaama aanu yahay geed cabitaanada inoo ku jira, sidoo kale waxyaabo kale oo skinka siyaabo kale u isticmaalo, kalarkiisuna maasha Allah aad buu u fiican yahay. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, insha Allah wuu ku anfici doonaa. Haddana badruudka waa jarjarayaa, kabacdi waan shiidayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, la socod wanaagsan insha Allah. Marka asxaabta, kalarkiisu waa sidaan ognahay waa guduud. Marka kalar maasha Allah oo guduudan oo micnihii kimika aan ahayn oo maasha Allah buu kugu sameynayaa tinta. Hadda waxaa inoo wadaa makiinadii shiiditaanka oo ku shiidaynaa insha Allah. La socod wanaagsan, in aragtaan baa u malaynaya asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan sameyneynaa, markaynu qasno wuxuu noolaanayaa muddo adigu hal saac ah, kabacdi marsanaynaa. Marka hadda waxaa weeye kafee, wax yaroo kafee ayaan ku darayaa oo ku shiidaya insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, waad fahanteen baan u malaynayaa insha Allah. Wax biyaa, wax yaroo biyaa baan ku darayaa. Soo iyadoo aan biyo lahayn haddii shiidno, qallayl buu kusoo baxayaa asagoo qalalan. Marka biyo yar baan ku daraynaa. Muhiimaddu waa kafeega inuu ku qasmo iyo badraafku inuu isla shiidmo. Muhiimadda waxaynu ka rabnaa biyaha. Marka biyahaas insha Allah xinaha ku qoshanaynaa. Marka waxaa adigu dhigaysaa muddo waxay tahay 30 daqiiqo ah. Markay ku oolaato kabacdi baa waxaa sameynaysaa tinta marinaysaa. Hadba wixii ugu macquulsan oo aad tinta ku xiran kadhid baad ku xiranaysaa, si aynay wax maxay ahayd hawo aynan u gelin, ay yacni u hurdo meel dhaha. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, waa ka heli doontaan alaabtan kalarka. Waxaan leeyahay waxba lagama qaban karo. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba insha Allah, maasha Allah, waa kan biyo inoo ka saaxay. Marka biyahan ka meeranaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waad aragtaan baan u malaynayaa, biyahaasaa kasoo baxay. Soo biyaha marka hore waa ku yareeyey. Marka insha Allah xinaha inoogu daraya. Soo adiga markaadba intaad kugu filan isticmaali kartid.
3 qaadaan ku darsanayaa. Marka insha Allah 3 qaado xinna ah, wax yar baa inoo ku darayaa oo saliid ah, CBC ama saliid qumbo. So saliiddu waxay kaa caawineysaa inuu ku ahaado soft soft xinaha ay tinta xinuhu hadhowdii si uu kaaga bahalkoon. Marka xinaha markaad tinta ka dhaqdo, soft soft ka dareemeysaa, saliidda kaa saacideysa insha Allah. Marka waa qasayna. So marka hore biyo yaraayeen soo maha, marka xoogaa biyaha ku darsanaynaa, si fiican ba isku dhex gelinaynaa. Marka asxaabta qale waxaan leeyahay, insha Allah waad ka heli doontaan saan filaayo. Isbuucii hadba haddii aad oo aad tahay qof dhalinyaro ah, dabcan dadka waayeelka ah oo yacni tintoodu cadaanka ama noqotay, one day, hal maalin buu ku filan yahay oo tinta ugu casaanaysaa. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo aad rabtid tinta inaad adiguna ka dhigatid guduud, tinta guduud, color guduud ah ku noqoto, isbuucii 3 beri baa ka isticmaalaysaa, 3 beri oo isku xiga. Qasab maaha inaad isku xijisid, laakiin 3 beri haddaad isbuuc isticmaashid, tintaada waxay ku noqonaysaa guduud. Haddii aad tahay oo dabcan qof weyn oo tintiisa caddaan tahay, laakiin hal maalin oo keliya. Soo tinta inta madowga oo quntiga ah, madowga sida looga saaro xoogaa aan xinuhu markiiba bedelin insha.